Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay shacabka Soomaaliyeed meel kastood adduunyada dacaladeeda ka joogtaan. Salaanta islaamka idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maxay tahay waxaan ka hadlaya maanta? Waxaan ka hadlahayaa dhibaatooyinka waddanka ka taagan iyo weyga siyaasaddu ay ka gashay. Waxay ka gashay faryareyda lugta bidixda ayay ka gashay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida aada ogtihiinba, Soomaaliya horseedkeedii wuxuu u noqday dhibaato, isku dir, qabiil, gobol baabi'i iyo waxyaale aan loo joogin iyo dibjiro caadaqaatooyin ah oo u wada cararahaya isaga. Waxa weeyaan, nimanka Soomaaliyeed hadday siyaasadda Soomaaliya wax ka rabaan, waxaa loo baahan yahay weyn la yaqaano oo international ah oo maaragtay siyaasadda adduunka loo soo maro ayaa jirta. Farmaajo waddanka kama qaban karo qof iyo cod. Okay, waa ogyahay gabalkiisa inuu dhacay. Des waxuu sababta qabiilooyinka Soomaaliyeed iskugu dirahaya, ayakuna ay accept uga yeelahayaan, raalli uga noqonahayaan, ayaan la yaabana. War anigu waxaan leeyahay nimankan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waxyaale waxaa jirta ayna diintu raalli ka ahayn, waxyaale waxaa jirta gobollada Soomaaliyeed lagu samaynahayo oo wax la qaadan kara aynan ahayn. Marka anigu waxaan leeyahay naagaha u sacabatumahaya iyo ragga caadqaadatada u sacabatumahaya, sida ninka la leeyahay Axmed Qoorqoor oo kaleeto, ma ii sheegi karaa Axmed Qoorqoor sababta uu aaday magaalada Koonfur Galbeed? Waa ulajeedo keliya, waa biyatooniyaashii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa meesha iskugu tegay. Waa ilmo gareen weeyaan waxaa meesha iskugu tegay. Waa nimanka wadanka gobolkooda intay wax ka qaban lahaayeen shilin allaalay shilinka gobolka loogu dhibo jeebabka ku rita. Anu saaka waa sheegay, Qoorqoor wuxuu qaatay three times ayuu lacag qaatay. Qoorqoor ma mateli karo gobolka Galmudug, barkey wuxuu keenay in maantay dhibaatooyin badan oo horey aan loogu arki jirin lagu arko inta asaga uu joogo. Waxaan aragnay niman badan oo Gaalkacyo taagan oo annagu aan hadda u bixinay riwaayadii "Hablayahow hadbaad guursan doontaan" oo ka socota magaalada Gaalkacyo, oon ognahay maalinba qabiil intuu soo baxo asagoonan ogeyn kursiga uu raadinahayo iyo sababtu waxay tahay inay yidhaahaan canshuur. Canshuurta adduunyada dhan baa laga bixiyaa. Ninka aan rabin inuu canshuur bixiyo waa inuu lokodka u xiraa albaabkiisa oo businesska ku haysto, iskaga baxaana magaalada Gaalkacyo. Kuraasta lagu leeyahay waa la raadiyaa wadanatiiba, qofku meesha uu ku dhashay iyo inayihiisu wuxuu yahay iyo deegaanku wuxuu yahay. Koytoy maahan inay kuraas raadiyaan. Meesha dad baa iska leh, Soomaali baa leh. Haddaa rabto waxyaalaha dimuqraasiyadda la yidhaaho inaan ku wada noolaano, waa in si dimuqraatika oo Soomaaliyeed aad u dhaqantaan. Nool maalinba nin inuu cajal soo duubo, uu soo istaago idaacad ama Facebook baa lasoo istaagaaye, inta 2 shilin Qoorqoor usoo diro oo ma aragtay ka caacleeya meesha. Waxaa laga hadlay saakay Cabdikariin Xuseen Guuleed baa laga hadlay. Cabdikariin Xuseen Guuleed ilaa xalaa laygala hadlayay. Ma raba hadda inaan arrimihiisa halkan usii galo. Waa nin siyaasiya, waa nin u taagan inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo. Waana run, siyaasaddu meel kastay kaa gashana waa la aadaa. Sababta u aaday Cabdikariin Xuseen Guuleedna asagaa og, asagay xisbigiisay qusaysaa, asagay qusaysaa. Maanta maalinaan ahayn ayaan ka faallayn doonaa Cabdiraxmaan Xuseen Guuleed, siyaasadda guracaan oo wado iyo waxyaalaha ka dambeeya. Marka waxaan rabnaa inaan isweydiino, haddii aan Soomaalinahay, muxuu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Yaa biila inuu Soomaaliya baabi'iyo, inuu qabiilooyinka baabi'iyo, inuu dhaqaalaha waddanka la degto, inuu shacabka isku diro, inuu dad aana ilmo xoogin oo tiirarka geeyo oo la boobsiiyo? Maxay tahay waxa uu ka wado ninkii dhammaa oo madaxweynenimo loo calmaday? Meeshaan maaha waxaa laga hadlaya qabiil keliya. Farmaajo respect uma hayo qof shaqsiya oo Soomaaliyeed. Ninka koolada cabahayo yar oo 10 jirkaa un hooye aabba aan lahayn oo dariiqyada Banaadir jooga, lacagtoodii jeebabkuu ku ritay Farmaajo. Farmaajo lacagtii lagu aaminay inuu gobolka wax ugu qabto ama Soomaaliya wax ugu qabto oo ilmaha masaakiinta oo agoonta xoolahoodii in la siiyo, Farmaajo jeebkuu ku ritay. Farmaajo ninuu u aabayeelahaya male. Farmaajo waa nin bililiqo, waa nin tuuga, wuu soo cadaystay, shaatiguu gacmaha soo laalaabtay, waad arkayseen. Siyaasad meesha kuma hayo, waxba kuma hayo. Farmaajo waa laga adag yahay, waa laga xoog badan yahay. Marka anigu maanta ninna kula talin mahayo waddanka hala waxeeyo, laakiin waxaad ogaataan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad Soomaaliya, adduunyada Soomaaliyaba aad ka joogtaan, waxaan inii sheegahayaa shaatiga ballaaran aad u gelinay annagu Farmaajo waa shaatiga uu ku baabi'inahayo agoonta lacagtoodiina uu ku dhacahayo, masaakiintii barakacyaasha lacagtoodii uu ku dhacahayo, wadooyinka lacagtooda uu ku dhacahayo, dhaqaalihii industriyaalka ahaa iyo warshadaha uu ku dhacahayo. Farmaajo waa nin u shaqeeya ajnabi, waa nin rufiyaan ah oo.
Oo isbiye ah oo agent isbiye ah soo Faroole u yahay, say niman badan oo jooga Puntland u yihiin, kuwo badan oo Muqdisho jooga, kuwo badan oo Koonfur Galbeed jooga, kuwo hadda soo baxay oo nagu cusub sida Axmed Qoorqoor oo kale oo isbiye laga dhigay oo la yidhi waxaad qaadataan lacag joogtaa bil kasta, waxaana samaysaan qalalaaso gobolada Soomaaliyeed. Marka maxaa la yidhi? Aan qabiil qabiil iskugu dirnaa la yidhi. Soomaalidu qabiil bay aaminsantahay. Yes, of course waa aaminsanahay. Haddii gobolkayga waxa aan ka rabo oo Galmudug uu ka socon waayo, Qoorqoor off buu ka noqonahayaa, xukuumaddan waa lagala wareegahayaa. Shalay dad tolkiisa ha siiyey, maantana dadka uu ku tumanahayo oo lugta qoorta madaxa uga hayo oo beenta u sheegahayo oo foollada Gaalkacyo uga wado waa ninkaas aan aragnay. Maantana Koonfur Galbeed aaday inuu jeebka Farmaajo ku jiro. Shalayna waa inii sheegay, maantana waa la taaganahay. Walaa Habargidiroona waxba u haynin Qoorqoor, walaa wuxuuna u haynin qabiilooyinka kaleetuu degay Galmudug oo reer Galmudug la yidhaaho aan naqaano, sida maxaa la yidhaahaa, Shiqaasha, Dirta, Mareexaanka. Nin oo wax u haya maaha. Qoorqoor waa isbiyooyinka cusub oo hadda Etoobiya iyo u shaqaynaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maanta kabacdina wuxuu lacagta ka qaadan doonaa oo ragga wadamada Etoobiya iyo Kenya usoo marin doonaan ninka la leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Lacagtiisa Turkiga u geystay. 500,000 waxaa siiyey ninka la leeyahay Siciid Deni oo lagu soo dhaweeyey kursiga maalintuu madaxweyne noqdo, Gaalkacyo loogu tegay. Okay, Xamar Turkiya waxay siisay 25 milyanay siisay, waa qaaday, wuxuu geeyey Turkiya. Ayaan dhaweyta lacag kalaa la siiyey. Dhaqaalihii loogu dhiibay 40 milyan oo wax loogu qaban lahaa Galmudugna jeebkuu ku ritay. Inta asaga ag fadhidana qadaadiicuu ku tuuray. Ulajeedadu waa intaas. Marka ninka annagu aan Galmudug haysanay waa nin dhuuntiisa iyo dantiisa u shaqaynaya, waa nin Farmaajo ka dambeeya, waa nin cajalado laga hayo, waa nin waxyaalo badan 10kii beri uu ku tumanahayay magaalada Muqdisho laga duubay oo la wada ogyahay. Waan aragnay qoladan la leeyahay Qatar kuma uu qaabilin Muqdisho gadaheeda, Turkiya ankii wuu ku qaabilay. Waxaa lasoo sheegay Turkiya dadkii kula kulmay jeebkiisu mid aan foondo hoose lahayn weeyaan, waa dheer yahay keliya maahan, wixii lagu shubay jeebka Qoorqoor lama arka ankee. Marka Qoorqoor dhaqaalihii Galmudug hadduu jeebka ku rito oona aaye ouna ka lahayn Galmudug, war ouna Saleebaan waxu qabanin oo Habargidirtii la dhalato wuxu qabanin, ma waxay kula tahay qabiilooyinka kale oo meesha degan ayuu waxu qabanhayaa? Maya. Dhiiggii ka dhacay magaalada Galmudug waad ogtihiin, wadaadadii sida loo baabi'iyo waad ogtihiin. Marka ninkaanu waa ina Farmaajo, nina iyo waxba ka sugin Qoorqoor. Reer Galmudug waa inay ka danaystaan sidii ay ku tuuri lahaayeen Qoorqoorna wasiirada iyo inay isku yimaadaan siyaasiyiinta Galmudug kasoo jeeda, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Odawaa, kulli waa in dib loo soo noqdaa oo dadka u dhashay Galmudug sida ninka la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa reer Galmudug, aabihiis waa Galmudug, waa nin Wacaysle Cadda ah, wuxuu u dhashay oo aabihiina ku dhashay dhulka Galmudug oo Wacaysluhu leeyihiin uu ku dhashay. Marka waxaan rabaa inaan ii sheega, walaalahay macaano, siyaasiyiinta Galmudug kasoo jeeda waa inay automatically Dhuusamareeb iskugu timaadaa, waa in go-aan immediately laga gaaraa Qoorqoor. Qoorqoor ninkaan u malaynayna ma aheen. Qosolka iyo madaxa waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo musawirkiisii oo meesha yaalla weeyaan. Hadal ma yaqaano, dhiil ma yaqaano, aan dadkayga u daneeya ma yaqaano. War Jabuuti iskiisa u tegay, half million lacagoo intuu qaaday ayuu wuxuu geystay bangiga Jabuuti. Hadday been noqoto, Qoorqoor anaa raaligelin ka bixinaya, anuu in adeerkaya waa nin Habargidira, raaligelin weyn baan ka bixinaya. Laakiin waxaan leeyahay raggiina Qoorqoor u sacabatumahayo u maleeya dhaqaalaha waddanka Galmudug soo gala oo aan la arag meelay ka baxaanna aan la arag, dhagaxda bilaashkaana dariiqyada aad dhigteen, qof reer Galmudug oo dambe aad ku jaha wareerin kartaan male. Magaalada Gaalkacyana waxaan leeyahay dhalinyarada, I'm so sorry, aadaan uga xumahay waddanka maanta inayna shaqa ka jirin, dowlad magac iyo sharaf lena Galmudug inayna ka jirin. Aas-aaska iyo shaqada sida lagu bilaabo oo ilmaha shaqada loogu aas-aasano Qoorqoor altiisadeeda ma lahan. Waxaa loo baahan yahay nin siyaasi ah oo ilmaha Gaalkacyo jooga iyo ilmaha Mudug, Galmudug oo dhan jooga u aas-aasi kara shaqo. Ilaa maalintuu jooga ilaa maantay waa la aas-aasi karay, shaqay bilaabi lahaayeen, mushaar caadiya dowladda ka qaadan lahaayeen. Laakiin yay jeebkiisa kusoo dhacaysaa ninkii laga rabay inuu aasaas bilaabo? Waa Qoorqoor. Maxaa kuu caddaynahaya? Caddaynta waxa aan ka hayna inuu isbiye yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, documentayaashiisa oo dhan aan haynaa, asna waa ogyahay, waa nin isbiye ah. Waxaad maqasheen basaboor la dhiibay hadda korna waa ini sheegay, basaboorkiisa jeebkuu ku haystaa. Maraykan wuxuu ku danaysanayaa Qatar, Qatarna waxay ku danaysanaysaa Etoobiya. Soomaaliya inayna dabada dhulka dhigin, ay Soomaaliya baabi'iyaan, ee isla ragga Soomaaliyeed u isticmaalaan. Maxaa aragtiyoon kaaga hayaa? Goodax Barraad qabanaysaa, waa isbiye kaleeto, waa isbiye rufiyaana oo caana oo internationala oo la yaqaano oo Etoobiya iyo Kenyaba magac kale. Lacag mushahara oo joogtaa oo qaataa, Xawaadlahana beenuu u sheegay, waana tuug odayga intaas la ego cimriga cimaamadu yay ku sirin.
Salaantiisa waa show dadku hay arkaan inaan sujuudda dhulka dhigahayo. Qalbiga gaaluu ka yahay, adritaminta gaaluu ka yahay, barkee ragga isbiyada waaweyn ayuu ka mid yahay. Waa badan yihiin, saan Faroole u tilmaamay, saan rag badan u tilmaamay, saan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u tilmaamay. Soomaaliya waxay ku socotaa meel xun. Marka maxaa la rabaa? Siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxaa laga rabaa, war waxgarasha in kuma yaro. War dhulkan waa dhulkiinni, war Ilaaha ku siiyey. Waxaan iyo batroolka iyo arrimihiisa iyo buuqiisa iyo waxyaalaha kaloo ku jira ha laga baxo. Horta ha laga shaqeeyo safetyga waddanka, ha laga shaqeeyo xuduudada waddanka, lasoo xiro. Baydhaba Etoobiyaan baa dhooban iyo qashinqub baa dhooban. Maxaa geeya Baydhaba? Degaankoodana maaha, gurigoodana ma ahan. Yaa keenay isbiyadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Niman badan ayuu wuxuu ka hayaa 4-tii sanoo dambe. Cajaladahan dambe adinku ha fiirinina. Xildhibaano u badan, wasiiro badan oo asaga ku xiran, kulli faraa laga wada hayaa, cajaladaha laga wada hayaa, iyagoo wada tumanahaya. Marka ninkaani waa pornography, waan ogaanay wuxuu yahay, waana isbiya. Qofkiina meeshaa laga kaataareynaya. Marka waxaa kuu roon inaad siyaasadda sideedaba aad ka baxdo oo banaanka aad ka istaagto, saadan ummadaadana wax ugu dhimin iyo qabiilka aad kasoo jeedo. Soomaalina kursigeeda aad okubaata aad uga dhigin oo la keeno nin kaleeto oo adiga tolkaa ah oo waxqabasho iyo xiniyo iyo ragnimo leh oo wax kastou sameeyana ka dabaalan kara. Kaas ayaan u baahannahay. Maalin nin cajal lagu rikaataareynayo Soomaaliya maanta uma baahno. Haddii cajalada ay wax tarhayaan, Maraykan baan aragnay isbiyadoodii, Yurub baan aragnay isbiyadoodii, Ruush baan aragnay isbiyadoodii, Afrikaan aragnay isbiyadoodii. Waxay tahay male. Fahad Yaasin iyo Farmaajo waa bullshit, anaa runta inii sheegaya, may fahamtay? Marka waxaan leeyahay waddankan wuxuu u baahan yahay gurmad immediately ayuu siyaasiyiinta Soomaaliyeed uga baahan yahay. Waqti inaad iska dhammaysaan looma ogolo. Farmaajo shaatiga waxaa iskale agoonta oo lacagta ka dhacay ayaa iskale. Nin agoon xoolahoodii iyo xaqoodii loogu dhiibay Muqdisho dhexdeeda afka mariyey oo guryahoodii biyogelahayaan, maxaan ka sugaynaa annagu? Ya lacagihii bangiga dhexe u dhiibay oo Muqdisho wadooyinkeeda loogu talagalay muxuu ka qabta? Wandhay waa wada baholo. Maxaa lagu leeyahay maanta? Mataqaan, Hawiye madax bay soo ahaayeen. Haddii maaragtay ay dhisan Hawiye gobollada lagu faanahayo ayay soo dhiseen, federaalismahay soo dhiseen Hawiye. Farmaajo muxuu soo dhisay? Federaal dhisan ayuu dab iyo batrool intuu geeyo isku shidayaan ku leeyahay, oo qabiilooyinkii wil iyo waarid isku ahaa afka isku geliyo, isla deganaa kumaa kumaa sano. Marka waxaan leeyahay siyaasiyiinta guracan oo anigu aan hebel iyo hebel iyo hebel yaan dhihi karo magacyadiina aanan naba aanan ku maaragtay raggiinaan daha gadaashiisa ka shaqeeya aanan weligay afkayga kusoo magac qaadin. Waxaan inka rabaa oo siyaasadda Soomaaliyeed ka difaacaya dhigmiiratada Farmaajo la leeyahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la leeyahay oo tuuga. Waxaan leeyahay calankii uu gatay, war calankii Soomaaliyeed boo matantihii kala baxay. Maxaan ka sugaynaa annagu Farmaajo? Waxa aan ka sugayno Farmaajo ma ii sheegi kartaan idinku maanta? Raggan Soomaaliyeed oo ilaa Kenya jooga oo ilaa maaragtay Etoobiya dhooban oo qurbaha jooga oo Soomaaliya jooga oo Turkiya siyaasiyiinta ay soo wada buuxsantay, ma ii sheegi kartaan dhul ajnabi intaad wax ka gadanaysaan inaad waddankiina ka gadataan oo aad ku dadaashaan safetyga saad waddankiina safe uga dhigi lahaydeen? Oo Farmaajona shaatigan ku weynaaday oo culayskiisa qaadi waayey immediately looga qaado. Shaatigaad aragteen shacab baa iskale, shacab baa leh. Qabiil foge anoo madaxweyne ii yahay, adoo madaxweyne ku yahay, agoonka u dhacayo madaxweyne u yahay, cunuga koolada dhuuqaya waa ku saxda candhuufteydii, raalli ahaade. Ninkaasu ciil u geliyaa anige. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, hadallada YouTube-kayga waa gogo-an, waa kookooban yihiin. Marka waxaan rabaa walaalayaal, ninka intaas iimaan darre i u geysay agoon cunug yaro koolo iyo maqaan wuxuu dhuuqaya dariiqyada jiifa, shilinka loogu dhiibay oo college iyo wax loogu sameyn lahaa jeebabka ku gurtay, maxaan ka sugnaa? Dimuqraasiyada aan ka sugahayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maxay tahay? Waxaan la hadlayaa ragga Soomaaliyeed. Siciidanay ama burcabadeed ha ku dhisto, ama xaquuqda uu siiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ha ku dhisto, ama nimankii hore ka horreeyay oo Daarood. Waddanku 4.5 oo ahaa, Hawiye asaa isciilin. Biyaan rabaa inaan soo qaatay, raalli ahaada, waxay iga raalli ahaada. Xaduudkaygeen ku saxday. Waddanku wuxuu ahaa 4.5. Ama Daarado ama Hawiye aho, aday kugu xiran tahay haddaa gobolkaada dhisaysid, maxaad farta ugu taagaysaan? Laakiin Nimanka afarta ku taagaysaan iska dhaafa. Caqli xumada geeljirayaasha waa naqaanaa annaku. Nimanka maanta yirina waqooyaan ka imaanaynaa dowladda waa been, waa dacaayad. Weligii iyo allihii nin Isaaqa isma dhihin Hawiye dhulkii taga balilqayso. Never ever. Inuu wax kuu keena mee wax kaama cuno. War Cabdi Xaashi fiiriye, dastuurkii waddankuu dhowrahayaa. War Farmaajo wuxuu ogyahay Cabdi Xaashi shuruudaha iyo sharciyada uu ku hayo ka tillaabsaday iyo qodobada inay xirhayaan, ay xabsi dhulka u gelinayaan oo xabsi hoostiis la gelinayo oo cidiyu kasoo madoobaanahayaan. Marka Farmaajo ninkaad u malaynaysaan hadda, adinku waxaa u malayseen asagana wax ku samayseen, waa siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Farmaajo adinkoo inku raaxaysanaya Villa Soomaaliya jooga. Wuxuu yidhi kuwii cadaqaatayaashii uu yidhi oo ma aragtay kii xumaayo ka yimid uu yidhi Hirshabeelle iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo waa kuwaasaa uu yidhi aniga dhurwaayadaydu waa ii adeegaan uu yidhi. Inuu Xasan Cali Khayrana la shaqeeya Farmaajo horaa inuu ku sheegay. Waxaynu ka dhaadhacsanay isdagaalsan yihiin. Waxaa la rabay shacabka Soomaaliyeed in lagu kiciyo si uu kursi ku helo oo la yidhaha war ninkaa loo danaanto tol beelaya, ninku waa nin Hawiyaaya loo danaanto. Waxaas ma jiraan walaa. Cali Mahdiya waa marti qaadeen, waa diiday. Barkii hadduu imaan lahaa meeshaas Farmaajo ceebeyn lahaa. Fahma aqliga meesha ka jira iyo sheekada meesha ka jirta. Aniga I don't believe it, ma dhacdo. Wuxuu wadaa suu ku soo celin lahaa Farmaajo. Xasan Cali Khayrow, horta halkaanan kaa salaamay. Eedda waa wada leedihiin adiga iyo Farmaajo. Anka haddii lagu tuura, wax lagu tuura waa 2 bilood. Waana soo cuntay, waana soo baabi'isay dhaqaalihii waddanka, adiga naftaada ku timishlaysay, dhiigag baad ku gashay. Fahad Yaasiin, Farmaajo raalliyay kaaga ahaayeen. Dadku stupid maahan. We know inaadan waxba waddankan ka qaban karin. Norwayna waxaad kasoo ballan qaaday, wallaahi bilaahi, inaad cad bisteki aad uga dhicin karin Norway. You know why? Barkee ninka markii uu talada ku jira iimaankaa ka taga, lugtiisa lugta kale ka dheeraataa, waa kasii horeysaa asaga. Waxa weeyaan magac iyo sharaf aan lahayn markii dadku laysku bixiyo, waxaa arkaysaa ninkii oo iloobay shacabkii, waddankii, dhaqaalaha sida loogu amartaablaynahayo, qabiil aan loo joogin. War adigu markaad ra-iisul wasaare tahay, ra-iisul wasaaraa tahay, uma joogtid qabiilka aad ka dhalatay. No way. Hawiyaad u joogtaa. Soomaali Maxamed baa ra-iisul wasaare u tahay, Dir iyo Daarad iyo Hawiyaa ra-iisul wasaare u tahay. Ka dhisa dhulkaada. Farmaajo intuu rabay waa kaa helay adiga horta hore, oo wuxuu rabay inuu magacaada iyo magaca Murursada inuu ku bahdila Hawiyaha uu rabay. Murursadana saas ku bahdilmi maayo, adigu shaksi baa tahay. Laakiin raggii aan aragnay oo kula shaqaynayo oo dhallinyarada ahaa ayakana tilaabaa laga qaadaya, adiga keliya lagaa qaadi maayo. Murursadana wax loo dhibay ma jirto, waxay dad u dhibeenna male, shiqii shariifayna leeyihiin. Nin kasta oo ku jira siyaasadda oo qalad galana waa la qabanaya. Maanta Qoorqoor waad arkaysaa, Farmaajo ilfihiisiyo wadaa. Marka nin kasta oo Farmaajo lug ku leh aaqirka meel xun oo ku dambaynaya, magac xumo. Labada shilin oo xaaraantaana waa dhammaanaysaa. Xaaraantu ma kabacdo, xalaashaa kabacda. 100-ka dollar oo xalaashaa waa kabacdaa, waa badataa, waa tirantaa, waa badataa. Sadaqana waa laga bixin karaa. Xaaraan oo laga dhacay shacab islaameed waxba hadda lacagtii Galmudug meel ay ka baxday lama yaqaano. Waxaan ogahay adna inaad hore u siisay, Farmaajona uu siiyey. Marka ha isku dayin jaa magacii aa Farmaajo kula heshiisay ayaad baabi'iseen, haddana hoostaad ka wadaa. Waxaan ogahayna inayna kasoo baxaynin. Waxaasna waxyaalo badan baa ka horeeya. Waxaa la yidhi shimbirta haddaba irsaaqadeeda dhulkay taallaa. Anigu waxaan ka rabaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed, walaalayaalow, haddii aadan siyaasadda meeshay u socoto iyo meesha loola jaan qaado aadan aqoonin, siyaasadda ka hara. Siyaasaddii baad disheen, dastuurkii baad disheen, waxbaad ku hadlaysaan, wax kama hirlagelisaan. Nin kasta jeebkiisa ayuu u shaqaynaya. Anigu waa ka xumahay taas, waana ka cudur daartay. Shacabka Soomaaliyeedna dhibaataa lagu sameeyey, dhaqaalahoodii baa la dhacahayaa, dhul uma dhisno, guryo uma dhisno, waayeelku meel ma haysto, roobkaas iyo qabowgaas ayay ku dhex jiraan, baahiyay ku dhex jiraan, lacagtoodii oo dhan baad afka iska mariseen. Marka anigu waxaan leeyahay waddankan wuxuu u baahan yahay system nin kasta lagula xisaabtami karo, hadduu madaxweyne yahay, ra-iisul wasaare hadduu yahay, agaasime hadduu yahay, every way, sida Bayle oo kale, sida ninka la leeyahay Afgooye oo kale oo lacagta wax ka dhacay oo transferyada wax ka sameeyey, sida Bayle, waxyaalo badan. Ogow, guriga xaaraanta maalin buu urahayaa oo jin iyo shaydaanba kusoo hoyanahayaa. Taas ogow. Waxa maanta aad samaynaysaan siyaasiyiinta qaarkeed Soomaaliyeed oo weliba Farmaajo oo kaabalaadar uu yahay, Ilaahay baa kugula xisaabtamaya. Ummadda Soomaaliyeed waa ku nacday, waa lagu karaahiyeystay. Wax uray oo baktiyo meel inta la dhigay Kiisi si kasta haddii loo duuga ankay ay dadka ka cararahayaan ayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta aa noqotay. Heer waxaa gaartay aad tiri barakacyaasha hala tago, hala dilo. Heer waxaad gaartay aad nimankii guddoomiyaasha xaafadda aad amar ku siisay inay dadka guryaha ugu dhacaan, inay biliiliqaystaan, inay adiga ku dhahaan Farmaajo hal rabnaa, Farmaajo, Farmaajo ma rabno. Qurbaha inta joogtaa Soomaalida Soomaaliya joogta ka badan, qurbaha badan. Farmaajo waa la nacay, siyaasadiisina waa la arkay. Cajaladaha Etoobiya laga keeni doonana, everything is proof. Maanta wiil baa weydiinhaya, wariye ahaa mare, thank you very much. Waa la hayaa, wax aana Farmaajo loo haynin male. Farmaajo kuwa annaku aan hayno ka hayno oo lasoo saari doono iyo waraaqaha iyo koobiyada aan hayno oo adduunka meel kasta aan ka keennay oo intaas lala socday oo lacagaha transferka lagu sameynayay, shirkadaha lagu darsanayay, malaygii doomihii fa ay kusoo 55-ta xabay keentay, 86-dii minibus oo magaalada Muqdisho in 17-ka xaafadood loogu adeego degmooyinka la keenay, waxyaalihiias baabuurtii xabaddu ayna karaynin, waxaan ku leeyahay armiga Al-Shabaab lagula dagaali lahaa, rasaasi, wixii oo dhan meesha aad geysay. Bacdlaha Bakaaraa laga wada helay, bacdlaha Caabud Waaq baa laga wada helay, waa la wada gatay, meel kasta gadaa laga gatay. Ankey Axmed Madoobe waa haystaa, 50% oo haystaa, wuu gatay. Marka waxaan kuu sheegayaa, Farmaajo, Maraykanna waa ogyahay hadduu wax tarhaya Maraykan ciidankii adduunkaan ahay waxba ma ahane, dabbay shidaan Qaramada Midoobay, xoolay adiga kugu cunaan, adna waxay ku siiyaan wixii ayaku ay ka taajiraan oo lagugu daadin karaa lagu siiyaa. May fahanta? Lacagaha adduunka uu ku bixiya Qaramada Midoobiga Soomaaliya jooga waa waxaan la qaadan karin. Waxaa la rabaa, maxay isiiyeen Qaramada Midoobay? Ma dariiq bay ii dhiseen? Ma isbitaal daawole oxygen le maanta Muqdisho ka dhisan? Ma jaamacad aan geli kara ama dugsi sare oo ilmuhu intay aadaan lugahooda una boor lahaan karin ayaa ka dhisan? Waa maya. Maxay tahay waxaan ka hadlayna? Ciidanku muxuu haystaa? Daawo mu haystaa? Waa maya. Jiib may haystaan? Maya. War matantayaal ma haystaan ciidanka Soomaalida iyo kaba? Waa maya. Iskaba dhaafba kuwa gobolada. Horta reer Galmudug iskaba dhaafba, Gaalkacyana waa meel sii quruntaya, bal iska dhaafba oo dhaqaalahoodii aan ognahay meeshay ka baxeen. Marka waxaan leeyahay, siyaasadda ha u malayninina hadallada aad guriga la fadhidaan oo markaad cuntada ka dharagtaan aad ku daacanaysaan. Siyaasaddu intaas waa ka culus tahay. Nimanka meesha jooga Soomaaliyeedna waa ogyihiin. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo aqliga leh oo waxgaradka leh oo internationalka soo maray waa la socdaan. Maxamed Cabdullaahi waa ogyahay, laakiin waa ugu talagalay midda uu sameynhayo. Marka anigu waxaan ka codsanayaa odayaasha Soomaaliyeed oo waxgaradka ah, shaatigaani waa ka wen yahay Farmaajo, wuu qaadi waaye. Shaatiga aan u gelino oo shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin, ila kursigan Wardhiigley uu dadka ku dhammaynahayo, Soomaali baa iskale. Ninku 4.5 uu ku yimid, ma noqonaysa madaxweynuhu. Madaxweynuhu dadkuu ka dhexeeya, waa la cayayaa, waa la ammaanhayaa, wax kastaa lagu samaynhayaa. Dibayntis waxa isaga laga arko ayaa lagula dhaqmaya madaxweynaha Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay raggiinan siyaasiyiinta, ninkan shaatigan waa in laga siibaa. Maanta waxay taagan yihiin shacabka Muqdisho iyo goboladuba, shaatiga annakaa leh, kursiga annakaa iskale. Farmaajo waa inuu noo firaaqeeyaa kursigeenna. Nin u qalma oo waddanku wax u qabanhaya oo dhisayaan doonaynaa. Dhagax dambe oo gobolka Banaadir ku go-anna male. Al-Shabaabna waa midda uu maanta ku abuuray Muqdisho oo loo abuuray dowladda cusub oo imaanaysa. Farmaajo two way ayuu wax ku shaqeeyey. Kow, wuxuu sameeyey naago asaga u shaqeeya, niban asaga u shaqeeya. Bal Ilaahayna ku dhaarshay fiiriya. Marka ragga Soomaaliyeed oo balwadda leh waxaan leeyahay, be careful naagaha aad la fadhiisanaysaan. Waa naaga kulli Farmaajo wada shaqeeyo loogu talagalay ankay biyaha cabaysa markaa kaadi gasho in lagugu daro wax. Marka iska ilaalan ku leeyahay. Dhowr wey baa wax lagugu samayn karaa. Naagaha qaarkood roosotooyin ay wataan oo layidhi ninka markaa shuminaysid si uu u wareero ya u samey. Marka waxaan ku leeyahay, be careful waa inaad ka ahaataan. Waxyaalo badan oo adinku aad la soconaa jira. Waxaa jira cataro ayaa la keenay, waxyaalo badanaa jira. Biyaha wax lagugu darhayaa markaa kaadida aado, cabitaanka kookoolada. Ma waxaad is leedahay gabadhan Soomaaliyeed baa ku sumaynaysa ama balaayo kugu same? Markaas waa markaa muqaadiraadka kugu tagaan. Waxaa cajaladaha lagaa qaadahayo oo Maxamed Cabdullaahi, Villa Soomaaliya waa buuxdaa, cajaladay buuxdaa oo xildhibaanna leeyihiin oo wasiirra leeyihiin oo rag saraakiil ay leeyihiin, waa ka buuxdaa meesha. Anaa inii sheegaya, may fahanteen? Marka waxaan leeyahay, be careful waa laga ahaadaa. Siyaasadda Farmaajo waxay noqotay ciyaala suuq, sidii jokoradii maaragtay qashinqobka Kenya ku dhex noolaa oo Fahad Yaasiin oo kale. Ilaa ninku markuu jokore ahaan jiro, reer Kenya ahaan jiro, jokorada iyo ciyaalka wax la cuni jiray oo qashinqubka kor taagnaan jiray oo inuu u dilaacdo, waxa waaye dhuusadiisiyaa barafuun u noqotay aan ku leeyahay. Ninkan nimanka aad ka dhigaysaan sirdoonka Soomaaliyeed oo isbiyada waa inaad waddanka ka ilaalisaan. Waa sirdaan Soomaaliyeed, waa qadar.
Farmaajo waa qadaraysan yahay, Xasan Cali Khayre waa qadaraysanaa, Norwej wadamada ku waday, qaar Maraykan bay wateen, qaar balagaalayay wateen. War ma dhulkii Soomaaliya dalaal ka noqoteen? War ma dhulkii shacabkii Soomaaliyeed oo nool oo life ah, ilmahaad awowga u tihiin iyo dhaxalka ilmihiina toddoba generalska toddobaad uu leeyahay ayaa dalaal ka noqoteen, ayaa dadka ku sumaynaysaan, ayaa dadka ku dilaysaan? War dhiiggiinni aawe? Soomaalinimadii runta aheyd aawe? Ninka ciiddiisa Etoobiya ka ilaalin jiray maantana ay Koonfur Galbeed dhooban yihiin, maxay tahay ulajeedadu? Maxay tahay? Raggii Soomaaliyeed aawe? Odaygaan afdaacuun maa la yidhaahaa, odayga xun oo ilkaha artificialka ugu jiraan oo ilkaha waaweyn leh oo "Salaama calaykum" dhaha markuu soo galo. Bal odayga noocaasa isbiyaashuu ka mid yahay, nimanka isbiyaasha from waqooyi iyo Puntland u dhexeeya oo Farmaajo rufiyaanka u ah oo Etoobiya to Nairobi looga soo diro taleefanada ayuu ka mid yahay. Hebel daacuun, af daacuun maa la dhahaa mise calool daacuunaa la dhahaa? Saasaa la dhahaa. Daacuun ha kugu dhaco, Ilaahay kugu baryay. Cimriga aad ku jirta waxaa loo baahan yahay toobadkeen. Waxaad awow u tahay kaad awow labaad usii noqonaysid inaad u hadashid ood u danaysid ayaan u baahannahay. War nin kastoo nooca Farmaajo oo kale markuu kursiga soo fadhiisto, waay u ajinabiga ugu shaqaynaya? Waay? War waddanka maanaale mise ajinabi baa leh? War weligeedba cunaqabateen ha lay saaro. Waa inaan dabada ka karbaashaa. Horta Xalana waa in la faaruqiyaa. Xalana waa meesha boosaneerada noqoto urtay. Xalane Soomaaliya siyaasadeedu horu kac ma yeelanayso. Nimanka loo rufiyaanoo dhan Xalanay joogaan, labalabay uga socdaan ilmo wadamada, xildhibaanaa u taga, taleefanay u diraan. Waxa waan ognahay, waanan ognahay ciidamaha ku jira Soomaaliyeed oo wada isbiye ah, oo wada rufyaan ah, oo wada dalaal wada noqday, oo Soomaaliya siyaasadeedii iyo militarigeedii iyo waxeedii iyo habkeedii oo kaabalaadan uu ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxyaalo aanan Soomaaliya iyo wadanimada iyo calanka Soomaaliyeed aan laga aqoon jirin ayuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nagu soo kordhiyey haddaan Soomaalinahay Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay, ragga noocaana waa in laga qabtaa. Maxamed Farmaajona shaatigan uu isku cariir yahayo ya oo ku yaraaday waa in laga bixiyaa. Kursiga Soomaali baa leh. Annaku tuug ma rabno, nin noo shaqeeyo cadaaladahan rabnaa. Nin dhagaxna dhigta oo habeenkii habraha guryaha kusoo dila oo u dira kooxda aad samaysato, tiraa "Soo dhaca habree, soo fuula." Ceelashay ka dhacday. 70 jir bay fuuleen, 200 oo hoosta ugu jirtana ay ka qaateen. Bal 20 jir habar 70 jira fuulay maxaad ka sugaysaan? Dowladda Farmaajo waa taas. Habraha kufsada, gabdhaha kufsada, taasaa laga dhaadhiciyey. Dowlad ma ahan waxaanu ye, waa mooryaan tuugaahe. Wadanka ha laga qabto. Waa kaabalaadarka ugu weyn. Ninkaanu filimada Hindida si fiican u fiirsaday aan u malaynaa. Marka filimada Hindida ayaa la tegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wadankan ha loo kaco, walaalayaalow. Haddii adinku aadan rabin in dagaal iyo qori laysku qabto, nin kastana wadankiisa uu xoraysto oo nin dambe oo shisheeya oo Soomaaliya oo gobolkeeda ka yimid aan loo ogolaanin gobolkiisa, waa in Farmaajo immediately gacan kulul lagu qabtaa. Haddii kale Soomaaliya waxay gaari doontaa gobol gobol u gudbo waa la weynahayaa. Markay aaminaadii baa hadda dhammaatay. Boqolaal warqadoodaan haynaa, boqolaal madaxa ayaan warqada ka haynaa oo aaminaadu nooga wada dhammaatay, oo maanta kalsoonida aan la yaabannahay ankee. Marka waxaan leeyahay, dadka gobolada jooga oo mas-uuliyadda looga dhigayo gobolladana waa in laga fiirsadaa. Nin isbaariista soo ahaan jiro gobol looma dhiibi karo. Nin dhiig dadeed qaba, nin dhacay shacab Soomaaliyeed oo isbaarro u dhigtayna gobol madax loogama dhigi karo. Maanta annagu waxaan aragnaa waa shaqsi Qoorqoor, waana baabi'iye annaka Qoorqoor. Anu ma aqaan wax la taliya ninkaas, laakiin kulleyba waa sheekada xantu waa soo socotaa, waa la keeni doonaa Dhuusamareeb. Waxyaalo badan baa kasoo baxaya mar dhow. Groupka intay ka tillaabsan yihiin oo dhan waa lasoo ogaan doonaa. Qoorqoor ragga ma aragtay dabada ka wadu riixayana waa soo ogaan doonaa. Magacyadoodan banaanka soo dhigi doonaa iyadoo la qarinaynin. Qabiil kasta ay ka dhasheen, hadday Habargidir yihiin, hadday qabiilooyinka kale oo meesha degan yihiin, wax la qarinayo male. Laakiin mid waan ogahay, waxaa ku jira Carabey ayaa ka mid ah nimanka fidnada Galmudug ka wadana ay ka degi weysay waa Carabey. Carabeyna xukun dambe oo Galmudug oo leeyahay maba soo gelahayaba horta hore. Barke waxaa la yidhi, "Waryaa hoy, in adeerkay, waryaa, meeshan waa la kala leeyahay." Madaxweynaha waddanka u sarreeya oo tuugga ah oo killerka ah oo criminalka ah oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la leeyahay ayaa ilmaadeer uu leeyahay. In Galmudug wax looga dhiga ma ahayn. Kuraas ayna lahayn baa la siiyey Caabudwaaq, waxaa siiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Kuraas ayna lahayn Ceelbuur ayaa la siiyey. Yaa siiyey? Xasan Sheekh Maxamuudaa siiyey. Wanaagga iyo respectka waa in la bartaa haddii aan la rabin gobol gobol inuu usoo gudbo. Markii hadhowtu waxaan wada noqonaynaa gobollo yar, waana inta ay rabaan dadku. Anigu marka waxaan leeyahay, cidda reer Mudug, Mudug dadka degan, Horta bahdil intaan ka badan oo lagugu samayn karin ma jirin, waana lagu tashaday. Qoorqoor iyo rag badan baa ku tashaday. Waxaana ka dambaysa sheekadaas gedan shimbirta oo la leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka dambaysa. Maxamed Cabdulaahi wuu ka tegay dhaqankii, surwaalka waa iska wataa. Nin lagu shaqaysto surwaalkiisa.